Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in Hindiya haddii weerar cirka ay ku soo qaado dalka Bakistan loogu jawaabi doono tallaabo la mid ah midda ay soo qaaday oo kale. Waraysi uu siinayay telefishinka Qatar laga leeyahay Al Jazeera ayuu Cimraan Khan sidan ku sheegay: Haddii xukuumadda Hindiya ay sidaasi samayso, markaasi waxaan ka baqayaa in labada quwadood ay adeegsadaan hubka nukliyeerka, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan. Ra'iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay haddii xisbiga BJP ee dowladda Hindiya uu ku kaco fal weerar ah, ay arrintaasi ka dhalan karto cawaaqib xumo daran oo saameyn yeelata dadka Hindiya. Ayuu ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay inay yihiin kuwo fahmaya wax walba, balse dowladda Hindiya ee xukunta dalkaasi ayuu ku tilmaamay mid xag jira. Maruu ka hadlayay ra'iisul wasaaruhu gobolka Kashmiir ee ay Hindiya maamusho ayuu yidhi: Xaaladdu waxay la mid tahay xabsi. 8 milyan oo reer Kashmiir ah ayaa lagu qasbay inay ku noolaadaan xabsi furan, iyagoo dadkaasi cabsi ka qaba ciidamada dowladda Hindiya. Wasaaraha ayaa sheegay sida oo kale in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u gudbiyey arrinta Kashmiir, balse waddan kasta oo Islaam ah waxa uu xidhiidh la leeyahay dowladda Hindiya, taasi darteedna wax badan kama sugi karno iyaga, laakiin Bakistan ayuu waajibku saaran yahay, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha oo arrintaasi ka hadlayay. Mar ra'iisul wasaaraha wax laga weydiiyey xaaladda dalka Afghanistan ayuu sheegay in dadka Afghanistan ay wajahayaan xaalad aada u xun oo gaajo ah, isagoo tilmaamay in dalka Maraykanku ay tahay inuu caawiyo shacabka Afghanistan ee gaajoonaya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.